Laascaanood soo maaha? Laascaanood waxaan tagnay 2007-dii. 16 sannadood baan joognay. 16-kaa sannadood wixii aanu dhalay, inankaanu dhalay markuu 16 jirsaday baa Laascaanood nalaga soo saaray. Dee raggaanu dhalay weeyaan ragga naga soo saaray Laascaanood. Oo u sheeg reer Laascaanood, jamaahiirta u sheeg.
Ma oga.
Waxaa idiin dhaantay Khaatumo wax kasta inaad u saxeexdaan calanka buluugga ahee loo xidhay. Wallaahi waxaa dhaantay idinkoo Dhulbahantay idhaahdaan Berberaan kugu wareejinaynaa, Hargeysaan kugu wareejinaynaa, Burcaan kugu wareejinaynaa, deegaanadaan kugu wareejinaynaa, please damageka intaa lag hanoo geysanina, please maamul goboleedkaan kuu saxeexaynaa, waxaad rabtaan kuu saxeexaynaa, please bahdilkaa hanoo geysanina. Maad jilbaa qabsataan Dhulbahante? Isaaqow, waxaani waa ceebe, way ceeb dhaaftay maanta rag.
Reerkii reer Sheekh Isxaaq ahaa wakhtigan ayay waxay garowsadeen Gooja Cadde wixii ka cayrsaday inay ahaayeen wiilal yaryar iyo gabdho yaryar oo 16 jiro iyo 17 jiro ah. Shoowaagii waxay u qabeen in Ruush iyo Maraykan iyo tignika iyo balaayo hoog iyo ba iyo diyaarado lagu soo weeraray u qabeen. Wiilal yaryar ah oo intay meesha joogeen iyo gabdho yaryar oo intay meesha joogeen dhashay in ay Gooja Cadde wixii la ogeyd ay ku kallifeen maanta ayay ogaadeen. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Sida oo kale barnaamijka waxaan kugula wadaagi doonaa
Iyo maamul goboleed Khaatumo State la idhaahdo oo federaalka hoostaga oo isdilay oo maxaabiis kala qabsaday, oo maxaabiistii ay kala qabsadeen caasimada, maxaa ahayde, Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa weeyaan caasimadeeda, oo u kala wareejisay laba maamul gobol, laba maamul gobol.
Somaliland oo dhan waa gabadhaa hadlaysoo dhan. Gabadhaa hadalkeedu haddii aad dhegaysatid waan ku fasaxaya asagoo dhammaystiran. Ilaa afar meelood buu iska burinayaa, iskaga hor imaanaya. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Hase yeeshee aan ku hormaro ninkan weyn oo aad u jeedaan, waa raggii Gooja Cadde ay ka cayrsadeen qalasyadii yaryaraa ee Harti. Wakhtigan ayaa miyirkii usoo laabtay, noloshii usoo laabatay. Wuxuu fahmay wixii soo cayrsaday oo boorka iyo siigada ka kiciyey in ay ahaayeen wiilal yaryar ah oo 16 iyo 17 jiro ah. Afkiisa ayuu ka qiranayaa sida aad maqlaysaa.
Laascaanood soo maaha? Laascaanood waxaan tagnay 2007-dii. 16 sannadood baan joognay. 16-kaa sannadood wixii aanu dhalay, inankaanu dhalay markuu 16 jirsaday baa Laascaanood nalaga soo saaray. Dee raggaanu dhalay weeyaan ragga naga soo saaray Laascaanood. Oo u sheeg reer Laascaanood, jamaahiirta u sheeg.
Ma oga de, ma oga. Iyagu waxay leeyihin jamaahiirtu waa waxaan anagu dhalay.
Waxay ku dhaleen inankaanu dhalay markuu 16 jirsaday, iyagaa qiray in 17 jiro iyo 16 jiro Laascaanood naga soo saareen, iyagaa qiray.
Wallaahi.
Faham, waa yar yarka iyagii waxa Laascaanood naga soo saaray, jamaahiirta u sheeg.
Kaaga sii darana wiilashaas yararka aho ma ay gaadin. Nimankan show waxayba u qabeen in lagu duqeeyey diyaarado iyo maraakiib iyo taangiye iyo hoogay baabay rabeen, bay moodeen in lagu duqeeyey. Kaaga sii darana wiilasha yararkaa 10 bilood bay u digayeen oo waxay ku hayeen dhilmaadareyaal guriga noo dhaafay. Gardaraala ma guulaysta ayaa ku dhacday. 2 sano kabacdi maanta ayaa miyirkii dhammaantood usoo wada laabtay. Bal fideogan kale ila dhegayso, adaa yaabi doona qofkaa dumarku hadalkeeda intaa meel oo uu iska jabinayo. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga adaa iskale.
Waxaa idiin dhaantay Khaatumo wax kasta inaad u saxeexdaan calanka buluugga ahee loo xidhay. Wallaahi waxaa dhaantay idinkoo Dhulbahantay idhaahdaan Berberaan kugu wareejinaynaa, Hargeysaan kugu wareejinaynaa, Burcaan kugu wareejinaynaa, deegaanadaan kugu wareejinaynaa, please damageka intaa lag hanoo geysanina, please maamul goboleedkaan kuu saxeexaynaa, waxaad rabtaan kuu saxeexaynaa, please bahdilkaa hanoo geysanina. Maad jilbaa qabsataan Dhulbahante? Isaaqow, waxaani waa ceebe, way ceeb dhaaftay maanta raggii shalay toole dirayska xidhnaa ee la yidhi Soomaaliya la dagaalamaysaa. Maxay raggani u dagaalka ku galeen? Dagaalka yay la galeen raggan? Ma Yuhuud bay la dagaalamayeen? Yay la dagaalamayeen? Soo lamay dagaalamayeen? Waxaad ku lahayd maradan buluugga ay xidhan yihiin wixii soo lamay dagaalamayn? Qoriga umay sidan. Isla maanta kuwii aad lahayd la dagaalama, inta baradoodii loo soo xidhay ayaa Muqdisho laga dejiyey, kabacdi baa Hargeysa loo soo wareejinaya. Maamul goboleed la idhaahdo Somaliland oo federaalka hoostaga iyo maamul goboleed Khaatumo State la idhaahdo oo federaalka hoostaga oo isdilay oo maxaabiis kala qabsaday, oo maxaabiistii ay kala qabsadeen caasimada, maxaa ahayde, Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa weeyaan caasimadeeda, oo u kala wareejisay laba maamul gobol, laba maamul gobol.
Caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya Muqdisho oo u kala wareejisay laba maamul goboleed oo midna la yidhaahdo Hargeysa ay caasimadiisu tahay, midna ay caasimadiisu tahay Laascaanood, oo laba maamul goboleeda ayaabaa waxa weeyaan caasimadda Soomaaliya ay u kala wareejisay. Wixii la sheego horta waxbaa ka jira, waxba kama jiraan, waa been, waa been. Reer Shaq Isxaaqu beenta isku seexiyaan. Wax ka maaweelo jecel caruurta soo buug looma akhriyo marka la seexinayo caruurta yaryar. Markaynu meelaha caruurta lagu hayo buug baa lasoo qaadaa. Buuggaas sidaad u akhrinayso, buuggu amba waa sheeko, wuxuu doona ha ahaado, sidaad buuggaa ugu sheekaynayso ilmuhu wuu seexanayaa. Buug bay way ismaaweeliyaan. Reer Isaaqa, reerka la dhahdaa waa dad ismaaweeliya, waa maaweela ku nool. Way ismaaweelinayaan wax walba, waxay ka odhanayaan waxba kama jiraane, ma dhici kartee, lama samayn karee, yaa ku dhacadee, dee yaa samayn karaa, oo sidee, oo ku dhacee, oo waa beene. Haddii aad saas iyo saasaa dhacaysa baa layidhi, waa been, ma dhici karto, ma samayn karaan, ma yeeli karaan, waxaasaas ma noqon karo. Waa hadalkoogu waa ma yeeli karaan, ma dhici karto, waanay dhacdaa. Iyagoo saa u soo taagan oo indhahoogu shuruud tahay bay dhacdaa. Imise cisheen isku maaweelinaynay Xamse ma imanayo, kama soo degayo, kuma dhaco, ma awoodo, futuufataa. Aakhirkii ma idinkoo ku dhaaranayo ma imanayo, ku dhaaranayo, qaarkiin ku dhaarteenba oo soon maanta ay waajib ku tahay inay soomaan, ay waajib ku tahay. Ma soo degay Xamse? Ma ka soo degay Laascaanood? Ya juuq miyaa loo yidhi? Cali iyo Caasho ku wada hadlay miyay jiraan? Maya. Cabdiraxmaan Ciro xilli muu hadlay? Waa markuu Xamse ka soo degay ee uu bulshadiisii wakhti la qaatay, ee uu khudbadeeyey, ee waxaan ku idhi hadyadii la kala guddoomay, ee salaantii lala kala wareegay, ee laysa soo dhoweeyey, ee waa la kala seexday, ee waagi baryey, ee subaxii cadceedu soo baxday, ee quraacdii iyo beerkii la cunay, ee qadadii dhowdahay uu Cabdiraxmaan Ciro hadla.
Waxyaabahan ku qoslay ee gabadhan afkeeda kasoo baxaya waxaa ka mid ah, waxay ku leedahay: maxaa wiilashii loogu qaada Muqdisho oo calanka Soomaaliya loogu soo xiray? Maxaynu u wada hadli weynay inankii waxaan kala yidhaahdo SSC Khaatumo? Haddana markaas halkaa markay maraysay waxay xasuusatay inay 30 sano sheeganayeen jamhuuriyad madax bannaan. Markaasi waxay ku leedahay SSC Khaatumo haddana maxaynu u aqoonsan weyno? Oo maxaad aqoonsataa? Wax aqoonsataa adaaba gobol oo waxa ku aqoonsada 30 sano raadinayay. Ma qofba aqoonsi uu raadinayo qof kaloo aqoonsi raadinaya u gala? Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga. Maskaxda reerka yar inaan la dagaalana sidaas weeye, kurtigood intaas weeye. Hase yeeshee hadda waxaad moodaa inay soo miyirsanayaan. Ilaahay miyirkaa kusoo celiyo. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga adiga iska leh. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan.